ከዜላ አጠገብ ትልቅ port መገንባት ይቻላል። 5-6 ሄክታር ወደ እንትን ከወሰደ ለምንድን ነው የዚህ የገደቡርሲ ወይም የአድወል የቦረማ ህዝብ የማይጠቀምበት?
Warbixin: aqoon-yahanada Itoobiya ayaa fagaarayaasha kaga faanaya kala qoqobidda Soomaalida dhexdeeda. Kala qoqob, qaybi oo xukun, kheyraadkoodana durduro waa qaacido ay muddaba kusoo dhaqmaysa Itoobiya, qaabo badanba iyadoo adeegsanaysa, haddana u tallowday sidii ay ula wareegi lahayd xeebo ay dekada ka dhistaan. Abiy Axmed shacabkiisa waxa uu u furay dariiq ha dhowaato ama ha dheeraatee ay ku heli karaan xeebo. Wuxuu u ibo furay inay shacabku xaq u leeyihiin helidda xeebo. Wuxuu u bidhaanshay Soomaalida faraaruqeeda iyo sida dhow ee la isaga horkeeni karo. Warbaahinta Itoobiya waxaa caadi ka noqotay doodaha ah helidda xeebo ay Itoobiya hesho iyo xaq u lahaanshaha shacabka Itoobiya inay isticmaalaan biyaha badaha ku xeeran. Aqoon-yahanada Itoobiya waxay fagaarayaasha kaga faanayaan kala qoqobidda iyo kala qaybinta Soomaalida. Muuqaalkani waa mid ka mid a warbaahinada gudaha dalkaasi Itoobiya. Dood daaran arrimaha badaha ayay si bareer ah uga sheegayaan in mid ka mida beelaha degan Boorame, waa Gudubiirse ama Samaroone, ay xaq u leeyihiin in dekedahooda horumariyaan, sidoo kalena maalgashiyo u raadsadaan. Saylac oo qura maahee in gobolkaasi ay yeelan karto dhowr dekedood, waa haddii beesha Boorame degtaa madaxooda kor u qaado, ka hoos baxdo addoonsiga Somaliland ku hayso. Hadal sidaasi u dhacaya ayuu ku doodayaa aqoon-yahankani.
Port ሲባል ሰዎች ኤርትራ ብቻ ይመስላቸዋል። Accessibility ው የባህር accessibility ካለ anywhere port ማድረግ ትችላለህ።
መገንባትም ይቻላል።
ያም ማለቴ ነው። መገንባት ትችላለህ። አሁን ለምሳሌ አሰብ ምን ምን ትላለህ? ከዜላ አጠገብ ትልቅ port መገንባት ይቻላል። 5-6 ሄክታር ወደ እንትን ከወሰደ ለምንድን ነው የዚህ የገደቡርሲ ወይም የአድወል የቦረማ ህዝብ የማይጠቀምበት? Still ከኢትዮጵያ ነው ጫት የሚሄድለት፣ አትክልት የሚሄድለት፣ everything የሚሄድለት። Integrate ቢያደርግ ግን የተሻለ አይሆንም?
Qorshayaal naga qarsoon oo badan ayaa jira Itoobiyana ku wajahayso Saylac iyo guud ahaan gobolkaasi Awdal, balse Somaliland ay suuragal tahay inay hadda dhayarsanayso. Carada ka dhalataa cadaadiska shacabka ama beel gaar ah oo lagu hayo waxay sii fogeysaa masiirkii dadnimo iyo tii dhuleedba. Somaliland haddii jiho kale uu dagaal uga furmo oo shacabka Borame ama guud ahaan Awdal raadiyaan xaquuq gooni ugoosad ama maamul gaar ah, Itoobiyana ay u fududeyso sidii ay u guuleysan lahaayeen, waxaa halkaasi ka soo bixi kara hirgalka mid ka mid a yoolashii ay Itoobiya ka lahayd gobolkaasi Awdal. Dekedda Saylac dib u dhis iyo dayactir deg deg ah ayay u baahan tahay. Sidoo kale beelaha Soomaaliyeed ee dega aagagaasi in kheyraadkooda looga faa'iideeyo, dulmiga ay tirsanayaan iyo gacan bidixayntana laga daayo ayay ku talinayaan in dheergaradka Soomaalida, si looga hortago damac kastoo ka imaan karaa deriska.